Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Intaan eedda loo jeedin muwakilkeyga.
Isu abukaate.
Haddii maxkamaddu ii ogolaato.
Abukaate, waxaa raalliyeed ahaanaysaa, maxkamaddu eeday akhrin doontaa. Iskala fadhiiso, iska fadhiiso abukaate.
Ma hadli karaa, guddoomiye? Waa arrin sharci, qodob sharci baa waxaan ka hadlaya.
Abukaate, hadda waxaa maxkamaddu dhowr daqiiqa ka hor ka hadashay amarada maxkamaddu in loo hoggaansamo, laakiin hadda sharci uma lihi, xaq ku ogolana abukaatow inaa isutaag keentay.
Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Wax sharciga ku ogolana ma jiraa?
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Horta is-hortaaggaygu ma aha is-hortaagyada kaloo caadiga ah.
Hortaag intaadan gelinba ha
Waxa ii ogolaanaan kuu sheegaaba waa waxaan wadaba. Haddaana is-hortaaggi teginba, qodobka sharciga ii ogolaanaa maba ka hadli karaba.
Eedda koowaad, eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Intaan eedda loo jeedin muwakilkeyga.
Isu abukaate.
Haddii maxkamaddu ii ogolaato.
Abukaate, waxaa raalliyeed ahaanaysaa, maxkamaddu eeday akhrin doontaa. Cidda maqanaha ah ee adiga aada wakiilka ka tahay amba qareenka u tahay, saddex su'aalood midood ayuu ku jawaabi karaa, mid uu ku jawaabi karaa oo maxkamaddu u diiwaangelinayso. Midaasna waxaa waaye in uuna gelin dacwadda. Xaqa ku saabsan in is-hortaag la keeno eedaysanaha maxkamaddu baafinay u qortay in maxkamadda horteeda uu yimaaday aheeday, eedda uu qabana uu iska difaaco. Sidaa darteeda haddii ay jiraan is-hortaag wax sharciga ku saabsan, hadhow difaacaaga ku darso, halkaas ayaad nuga doodi doontaa. Iskala fadhiiso, iska fadhiiso abukaate.
Ma hadli karaa, guddoomiye? Waa arrin sharci, qodob sharci baa waxaan ka hadlaya.
Abukaate, hadda waxaa maxkamaddu dhowr daqiiqa ka hor ka hadashay amarada maxkamaddu in loo hoggaansamo. Haddii aad qabto is-hortaag iyo dood ku saabsan, markaad difaacaaga gasho ka jawaab si aad maaragtay waqti ugu hesho, maxkamadduna waqti kuuma siiso. Laakiin hadda sharci uma lihi, xaq ku ogolana abukaatow inaa is-hortaag keentay.
Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Wax sharciga ku ogolana ma jiraa?
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Horta is-hortaaggaygu ma aha is-hortaagyada kaloo caadiga ah.
Is-hortaag intaadan gelinba ha
Waxa ii ogolaanaan kuu sheegaaba waa waxaan wadaba. Haddaana is-hortaaggi teginba, qodobka sharciga ii ogolaanaa maba ka hadli karaba. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay is-hortaaggaygu waa is-hortaag ku saabsan ikhtisaaska maxkamadda, maba ahaba is-hortaagyada kale. Eed loo jeediyo maba ahaba, laakiin qaab dhismeedka maxkamaddaanu ma geli kartaa dacwaddan mise ma geli karta waay, ama ha maqnaada ama ha joogo, ayadana waa xilli kastaa lasoo bandhigi karaa.
Abukaati Sakariye, is-hortaag kasta ee imaanaya markii la joogo dacwad ciqaaba wuxuu yimaadaa 105. Haddii aad ikhtisaas ka qabto dood 105 aad uga jawaabi doontaa ama doodeeda ku keeni doontaa. Marka 105 sug.
Maxkamadda gobolka Banaadir awood iyo ikhtisaas umale ay ku dhegaysato dacwaddan. Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, wuxuu tilmaamayaa dadka xeerkaas lagu dhaqayo ay ka mid yihiin ciidamadu. Sidoo kale qodobka labaad ee xeerka habka ciqaabta ayaa tilmaamaya in ciidamada qalabka sida dacwadahooda ay awood u leedahay ama awood u leeyihiin maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Haddii eedaysanayaashu xitaa yihiin eedaysanayaal badanna, inay khasab tahay ama eeduhu ay kala duwan yihiinna in maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwadda loo wareejiyo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, sida uu dhigayo qodobka 32 ee sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharci nambar 3 ee soo baxay 8-da bishii saddexaad 2023, wuxuu qodobkaasi dhigayaa in xubin ka tirsan hay-adda ama la shaqaysa marka ay gasho faldembiyeed lagu xakumayo xeerka ciqaabta ciidamada, waxaana lala tiigsanayaa maxkamadda ciidamada. Galdacwadeedkiisa iyo dacwad qaadistiisuna waxay noqonaysaa mid qarsoodi ah. Qodobkaas waxaa lala akhrinayaa qodobka koowaad Xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobada koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, si taas la mid ah waxaa maxkamadda gobolka Banaadir soo maray ama ay maxkamaddu dacwadaheeda gashay iskana wareejisay galal ku dabeecad ah dacwadahan oo kale, saraakiil ama dad ciidan ah iyo dad rayid ah oo dacwadahooda maxkamadda la horkeenay, kiisaskooda laga furay. Qaar ka mid ah ayay maxkamaddu kuwii askarta ahay weliba qodobada ay ku eedaysnaayeen ay ahaayeen qodobada xeerka ciqaabta guud ayay maxkamaddu wareejisay qaarkood, qaar kalena weli dacwadahoodu waxay yaalaan maxkamadda. Ahaan qodobka 106 faqradiisa labaad xarafka ba ee xeerka habka ciqaabta inay maxkamadda u wareejiso si ay arrintaas go'aan uga gaarto maxkamadda sare ee dalka, si waafaqsan qodobka 7aad faqradiisa koowaad xarafka ca xeerka habka ciqaabta, lala akhriyo qodobka 7aad xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sidoo lala sii akhriyo qodobka 10aad faqradiisa labaad xarafka ah ee xeerka nidaamka garsoorka, si maxkamadda sare iyadoo ay go'aan uga gaarto, maadaama ay jirto aragti ah in maxkamaddaanu ikhtisaas u leedahay iyo aragti kale oo ah maxkamadda ciidamadu ayadana isla arrintan ikhtisaasi awood leh maadaama ay yihiin askar. Taasna waxaa go'aan ka gaari karo maxkamadda sare ee dalka. Marka labada xaaladoodba haddii ayna maxkamaddu iska wareejineen, inay eedan gaar ahaan qaybta khusayso muwakilkayga inay u wareejiso maxkamadda sare si ay go'aan uga gaarto.
In saraakiisha hay'adda iyo dadka la shaqeeya marka ay shaqada ku jiraan lagu qaadayo xeerkaas, marka ay shaqada ku jiraan lagu qaadayo xeerkaas, xeerka ciidamada qalabka sida. Qodobka saddexaad ee xeerka ciidamada qalabka sida, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, qodobkiisa saddexaadna wuxuu sheegayaa in asagana uu qabanayo marka shaqada ay ku jiraan, marka shaqada ciidanka ay ku jiraan lagu qaadayo ama lagu dhaqayo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, eedeysanaha ay maxkamaddu akhriday eediisa ma shaqo ciidan buu hayay? Ma hay'adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranku ka shaqaynayay? Ma shaqo kaloo ciidan buu hayay? Mise wuxuu ka shaqaynayay hay'ad aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida? Hay'ad aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ayuu ka shaqaynaya oo la dhaho hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo hay'ad sibili ah ama hay'ad madani ah ayuu ka shaqaynayay oo xeer gaara leh oo la dhaho xeer lambar 12. Mudane gudoomiye, waxaa intaas dheer marka la tago qodobka mudane guddoomiye, waxaa intaas dheer markii la isku soo ururiyo qodobada uu sheegay oo ah qodobka markii laga reebo xeerka habka ciqaabta qodobkiisa labaad, qodobka koowaad ee xeerka ciidamada qalabka sida, qodobka 32aad iyo qodobka 10aad uu dhahay maxkamadda sare go'aan ha ka gaadho, intuba ma aha wax waafaqsan dood sharciga waafaqsan. Markii qodobada dib loogu laabto, annagoo ka jawaabnay qodobka 32aad waxa uu ka hadlayo, qodobka koowaad uu qareenku soo qaatayna wuxuu ka hor imaanayaa sida uu u fasiray qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayuu ka hor imaanayaa, oo asaguna sii fasiraya cidda uu qabanayo ee qodobka koowaad ay ka hadlaysa inay tahay marka ay shaqada ku jiraan, oo ah qodobka saddexaad fasiraadda uu bixinayo. Intaas waxaa dheer, mudane guddoomiye, markii laga hadlayo xeerarka ciidamada, markii laga reebo ikhtisaasaad gaara oo maxkamadda ciidanka la siiyey, markii laga reebo tusaale inay maxkamaddu ka garnaqdo kiisaska argagixisadoo kale iyo ikhtisaasaad gaara oo dad shacab ah ama dad dareyska ciidanka xidhan oo kale, markii laga reebo, dhammaan qof kasta oo ka shaqaynaya ama ku gala meel ka baxsan xero ciidan Ama shaqo ciidan wax ka baxsan dembi ku gala, waxaa ka garnaqaysaa maxkamadda awoodda u leh ee jurisdictionka ama gobolka meesha uu ka dhacay dembigaas awooddeedu ay tahay ayaa ka garnaqaysa. Maxkamadda awoodda u leh meeshuu dembigu ka gala eedeysanuhuna waa maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaas ayuuna xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku eedda ugu soo gudbiyey maxkamadda si ay uga garnaqdo. Waxaana aaminsanahay inay dooddaasi tahay dood ka baxsan sharciga oo keliya loo keenay in maxkamadda lagu hakiyo.